Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaan waad la socotaan hubkii sharci darrada ahaa, qoladay qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mid a ayaa lagu hayay hoteelkan. Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hoteel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniperkaas, maaragtay, qoryahaas labadaas buruufa waxaa keentay in la daaho qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaq in laga la jebiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragtay la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdaan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aadi iyo waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar Cabdi afar afar xataa afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay ma saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara qoryo daqiiqadii dili kara boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, wax la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato midii ugu dambaysay taariikhda, midii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarreynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaan nagala shaqaysaan ayaan shaqaynayna, ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kacay isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u taga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay oo dhaqaala dabiiciga ay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin, hebel saana uu egyahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa, 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeelay adaa qoray soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaa ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay.
Wiilashiinniyaan nahay, shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonaa ama waa inka tegi doonaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas'uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaan iyo dadkaan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno. Maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkaan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel u soo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana bannaanbaxa. Bannaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas'uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Waxaa leeyahay mucaaradku waa inkireen in hubkaan ay leeyihiin.
Hoteelka maadaama hubkan aad ku soo bandhigteen.
Waxay leeyihiin annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ku dagaalamayeen?
Soo Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaa kala heshaa linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisa iska leh, security-ga hoteelka iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaana waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa la lahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jiray, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego.